Rasuulku caleyh afdal salaatu atama tasliim Salmaan iyo Abudardaa buu walaaleeyey. Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa yaa wuxuu yihi labadiinan walaalaha tihiin, is ogaada, iska warhaya. Ayagoo sidii oo isku fiican yuu maalin dambe Salmaan wuxuu soo aaday xaafaddii Abudardaayo, wuxuu arkay xaaskii Abudardaa buu la kulmay oo dhafoor xun oo dhar iska bahdilan xidhan oo xaaladdu ayna aan dhafoor fiicnayn, aada uga qasan tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay Abudardaaye, maxaa sidan kuu galay? Waxay tidhi, walaalkaa Abudardaa cibaado unbaa lagu sii daayo, adduunya waxba kuma falayo. Maxaad ka fahamtaa halkaa? Reerkii dhaqashadiisii dhankay doontaba ha noqoto, hadday noqoto biil, hadday noqoto aradbax, hadday noqoto deegaankii, hadday noqoto dhaqashadii intaa kasii fogeydee gogoshii iyo wixii la halmaamo ahaa, kulli waa iskaga cararay ninkii. Islaantana sidaa hadduu ninku iskaga cararo, deedna lafeeda way nacdaa. Xataa maalinkii uu odaygu xaafadda uusan iman qada fiican ma karsadaan. Hadduu dhammaanteen mayna iska qadeeye ama uu ka safro, raashin fiican xataa ma karsadaan. Ilaa hadday badankood saa yihiin. Abudardaa wuxuu arkay walaalkii inay mawaasiintii miisaanka ka khaldan yahay oo isna nolosha u miisaaneyn ayuu arkay. Nolosha uma miisaanaba, tawaasun baan jirin meesha. Maalinka dambe xaafaddii soo aaday, wuu u yimid isagoo marti ah, raashin baa loo sameeyey, waa maalinnimo. Raashinkii markii la sameeyey ee loo soo dhigay ee Salmaanu ducayn lagu bilaabo oo gacantii la laacay, Abudardaa wuxuu yidhi waan soomanahay. Haddee Ramadaan mee wuxuu sameeya waa maxay? Waa sunne. Waxba kama jira buu yidhi, afka saari maayo ilaad cunta buu yidhi, soonkaaguna ma jira buu yidhi. Xataa Imaam Bukhaari xadiiska wuxuu u baabaystaa in qofka walaalkii hadduu walaalkii ku dhaarto isaga oo soon sunno ah sooman inuu afuro inay waajib ku tahay. Kadib wuu afuray Abudardaa, halkiibuu ku afuray, soonkii waa jabiyey. Habeenkii markuu galay ee Salmaan seexa is yidhi, Abudardaa oo taagan buu arkay oo salaad u kacay. War naga seexa buu yidhi, xilli salaadeed lama joogee, salaadda xagga dambaa la kacaa hiraabtiye, seexa buu yidhi. Sidii buu ugu waday, hadda seexo, haddana wuu kici, war seexo, gaadhku ka hayaa ilaa uu uga ogolaaday inuu kaco. Bacdi riwaayad waxay sheegayaan inuu asaga la soo seexdo oo yidhi warada dhaafo, xaaskaaga u tag, oo xaggii gabadha iskooga diray. Yacni habeenkii o dhan buu ninkii tarbiye ku waday. Markuu waagii u baryey yaa wuxuu yidhi Abudardaa, si fiican ii dhegeyso, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, ina lirabbika calayka xaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu kugu leeyahay. Wa ina linafsika calayka xaqa, naftaaduuna xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawjika calayka xaqa, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay. Fa acti kula dii xaqin xaqah. Waa qaacidada la wada yaqaano, xataa qur-aanka tajwiidka loo adeegsado. Waxaa weeye qof kasta xaqiisaa la siiyaa. Marka haddaad dhahda ka warran, anigu waxaan la imanayaa un xaqii Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala, xaqii naftayda iyo kii xaaska iyo kii waalidka hore uga sii soco iyo kii jaarka oo dayacayaa, ma miisaanid. Ilaahayna saa kaama rabo. Waxaa la rabaa marka walaalayaal, tawaasun baa la rabaa. Qofkii muslimka ahaa inuu isu miisaanaado ayaa la rabaa.